Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idinka soo gudbino istuudiyaha labaad ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka waxaa ka mid a: ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay koox maleeshiya ah oo Somaliland diid ah oo kusoo xadgudubtay deegaanka Buuhoodle.
Annaku dadka iyo caruurtan waxa maanu yeelin, waayo waa dadkaygii dee Buuhoodle waa Somaliland bay ka tirsan tahay, iminkana iyadaanu joognaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay in xukuumaddu ay ruqsadii kala noqotay telefishinka Horn Cable kadib markii uu ku xadgudbay qarannimada Somaliland, islamarkaana uu faafiyey warar wax u dhimaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga warameen mowqifka uu xisbigu ka taagan yahay shirka Taleex, taasi oo ay ku sheegeen inuu la mid yahay kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole hortooda. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay koox maleeshiya Somaliland diid ah oo kusoo xadgudubtay deegaanka Buuhoodle.
Waxaan idinkala soo hadlaya imika magaalada Buuhoodle oo aan joogo ku sugnahay. Wixii BBC iyo waxa laga sii jeedaya waan maqlayay. Waxa dhacay anigu waan cusbaysaan la socotaan. Kormeerkayga caadiga ahaa waxa watay ciidamadan ku kormeerayay. Jimcihii bisha 13-keedii ayay nimankaasu madaafiic ciidamada kusoo garaaceen. 14-kii oo sabteeda ku xigsiiyeen. Marka dulqaadkiyaa laga dhammaaday, meesha aad soo egtaan baanu sooday. Waanu ognahay Buuhoodle inay Somaliland tahay. Wax weerar oo ma garanaysaa aan lagu tagna may jirin, laakiin iyakaa dagaal lagala horyimi, dagaalkiina waan ka jawaabnay. Imika ay ugu weyn tahay saddex taagina waan ka qabanay. Annaku dadka iyo carruurtan waxa maanu yeelin, waayo waa dadkaygii dee Buuhoodle waa Somaliland bay ka tirsan tahay, iminkana iyadaanu joognaa. Xaaladuna way wanaagsan tahay, ciidamaduna way fiican yihiin, wax dhibaato annaka naga horyihi ma jiraan. Dee khasaaraha annaku ummad dadkana waan ilaalinaynay, deegaankana waan ilaalinaynay, laakiin dhinacayga waxaa ka dhaawacmay lix aa ka dhaawacantay oo daaqada laga soo joogtay magaalada markaan dhex maraynay. Waxaa maaha anu khasaare kale oo la soo gaaray ma jirto. Saddex gaari maba saddex taangi.
Saddex taangi.
Waxaanu gubnay ilaa lix tignika waanu gubnay oo dee dabkii ma garanaysaa madaafiideydii baa ku dhacday. Markaasaa kuwaasnasaaj ku gubtay.
Waa tahay taliye, ciidanka qaranka ee Somaliland ee aad taliyaha u tahay iminka halkey ku sugan yihiin?
Waxaan ku yidhi Buuhoodlaan kaala hadlayaa. 20kii sane ee ma garanaysaa dowladdii Siyaad Barre burburtay waxaa la bartay waanu saarnay iyo waanu laynay iyo meyd baanu haynay, waxaa kale iska bartay waa Soomaali la bartay weeye adigu jeer maqashaan. Anigu laakiin anigu afka ciidanka Jamhuuriyadda qaranka Somaliland ku hadlaya, waxaanu ku sugannahay magaalada Buuhoodle ayaanu ku sugannahay oo nimka taaganahay.
Xaaladda magaalada taliya waa sidee?
Xaaladda magaaladu waa iska caadi, dad ma garanaysaa iska mudaaharaadayo nimankan Taleex ee fidnoolayaashii ay waxgeliyeen mooyaane dadka waa iska caadi, shiriguu furan yahay, wax walba waa caadi. Annagu xerihii militariga ee berigii hore ee Maxamed Siyaad ciidamadiisa ku jiri jireen baan iska joognaa. Wax dhibaata anagu dadku umaanu geysan.
Dadkuna annaka wax dhibaataa nooma geysanayaan. Xaaladdu waa caadi wey, sidii ay ahaan jirtay oo nabada way tahay.
Waa tahay taliye, maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday ciidanka qaranku iyagu xaggay ku sugan yihiin?
Iyaku magaalada way ka baxeen, xaggaa iyo Geeyey iyo xaggaa iyo waxay ku sugan yihiin Maxamed Laguxid bay ku sugan yihiin, xaggaasay u yaaceen. Nimankaasu dee magaalada kuma jiraan, waa dadka wax la geliyey jifaysan bay ahaayeen ee beenta loo sheegay. Fidnadana waxaa keenay ninkan Cali Khaliif Galaydh laydhaa ee Taleex dadku sameeye, beenta u sheegay, meelaha dibadda ka yimid, kuwa diasporaha ka yimid, magaranaysaa, iska jibaysan ee frustrated-ka ayaa dhibaatadaana keenay. Waddanku nabad buu iska ahaa, dadka iyakaa waxaa geliyay anaku, laakiin dadka iyaga dhibaato lama ogolin. Abataa haddii mar lagu soo doonto, dee waxay noqonaysaa inaad meeshii dee difaac aad gasho oo magaranaysa waxaan aada soo egto kusoo tuurtuuriya, magaranaysa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay.
Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Maxamuud Xaabsade, oo u waramayay telefishinka qaranka ee Somaliland, ayaa ka hadlay dagaal saaka ka dhacay deegaanka Buuhoodle. Ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay weeraro ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland maleeshiyaad hubaysani. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dagaalo yaryar oo muxuu ahaa ciidanka qaranka lasoo tuurtuurayey oo Buuhoodle ciidan beeleed degani soo tuurtuurayey, taasoo keentay markaa in saaka aroortii ciidankii muxuu ahaa dagaal la galay markay ka dayn waayeen dagaalkii. Marka ciidankii magaalada waa laga qabsaday, way ka baxeen. Muxuu ahaa ciidankii Somalilandna magaalada way qabsadeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland ay ruqsadii kala noqotay telefishinka Horn Cable kadib markii uu ku xadgudbay qarannimada Somaliland, islamarkaana uu faafiyey warar wax u dhimaya jiritaanka Somaliland. Waa kan Maxamed Xuseen Cali nooga waramaya arintaasi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa waxa uu sheegay in telefishinka Horn Cable TV ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa ay xukuumaddu kala noqotay ruqsaddii uu ku howlgelayey kadib markii uu ku xadgudbay qarannimada Somaliland, islamarkaasina uu faafiyey warar wax u dhimaya madax bannaanida Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, waxa uu hadalkani ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in telefishinkani uu burburiyey warar qaranka. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa, waxaana uu tilmaamay in telefishinkani uu buunbuuniyey warar qaranka lid ku ah. Waxaana intaasi ku daray in aanay jirin taako ka mid ah dalka Somaliland oo ciidamada qaranku ku sugnaayeen oo ay dib uga soo baxeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo ruqsad kala noqoshada telefishinka Horn Cable ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Runtii waxyaabo badan baa saxaafaddii maanta ka maqan. Waxaan ku soo ururinayaa Horn Cable TV wuxuu qaranka ku lahaa xaq, isna xaq buu qaranku ku lahaa, labaduba isweydaan. Markuu ku xadgudbay qarannimadii qaranka Somaliland, wuxuu kala noqday ruqsadii shaqo ayuu kala noqday. Wuxuu kala noqday ruqsadii shaqo ee uu dalkan kaga howlgelayay ayaa lagala noqday. Markii ruqsadii lagala noqdayna dunuubtu galay baadhitaan bay u baahan tahay. Xeer ilaalinta iyo wasaaradda warfaafintu waxay kala noqotay ruqsadii. Xeer ilaalintuna in baadhitaan lagu sameeyo ayay nafartay. Annana booliska waxaanu amarnay muddada hawshaasi socoto inaan tallaabo la qaadi karin ilaa intuu ka helayo ruqsadii uu dalkan kaga howlgelayo. Sidoo kale saxaafad kasta oo xuduudkaa taabata oo xuduudahaa taabata, dee waajibkii qaran iyo shuruucdii baa la marinaya. Ceebna maaha, wax ceebina kuma jiraan. Marka TV-gaasi qarannimadiibuu dhaawacay, dalkiibuu dhaawacay, waanu buunbuuniyey, ummaddana wuxuu u muujiyey in la kala tegay.
Dhinaca kale, mar wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wax laga weydiiyey mudaharaad saaka ka dhacay agagaarka golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay in aana wasaaradda daakhiliga wax mudaharaad ah laga soo dalban, islamarkaasina aanay u ogolaan suxufiyiintaasi, isagoo tilmaamay in suxufiyiinta mudaharaadayay qaarkood ay hubaysnaayeen, kuwaas oo dhallinyaro ula soo baxay hub. Wasiirku waxa uu sheegay in xabsiga loo taxaabay dhowr iyo toban ruux, kuwaasi oo baadhis kala duwani ku socoto.
Hogaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga warameen mowqifkooda ku aadan shirka Taleex, taasi oo ay sheegeen inay kala mid yihiin khudbadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey golayaasha. Maxamed Xuseen ayaa warkaas mar kale inoo haya.
Hogaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen arrinta shirka Taleex. Guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si cad waxa uu sheegay in mowqifka xisbiga Kulmiya uu ka taagan yahay arrinta shirka Taleex uu yahay kii shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sheegay khudbaddii uu u jeediyey golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu intaasi ku daray in midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada qaranka Somaliland uu yahay lama taabtaan. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu farta ku fiiqay in shirka Taleex ay majara habaabiyeen rag fidna wadayaal ah oo ku soo duulay qarannimada waddankan. Waxaana uu xusay inay waajib tahay xukuumaddu gacan bira inay ku qabato cid kasta oo isku dayda in ay kala dhantaasho wadajirka iyo midnimada ummadda dalkani Somaliland iyo qarannimadeeda. Guddoomiyaha xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda ay ku barbartaagan yihiin dadaalka loogu jiro xoojinta nabadgelyada, difaaca qaranka iyo horumarinta ummadda dalkani. Waxaanu dadweynaha ugu baaqay in xukuumadda lagu barbar istaago tallaabooyinka dhinaca horumarka iyo adkeynta ammaanka. Sidoo kale waxaa iyaguna shirkaasi jaraa'ida ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo Cabdiraxmaan Talyanle oo ka mid ah madaxda hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo dhammaantoodna ka jawaabay su'aalo ay warbaahintu weydiiyeen. Dhinaca kalena, xubno ka mid ah golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku taageeray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca qarannimada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka hortegidda wax kasta oo wax u dhimaya.
Dadweynaha ku dhaqan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aada u soo dhaweeyey khudbadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ka horjeediyey shalay toole golayaasha.
Ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si weyn dareenkooda u soo dhaweeyey khudbadii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ka jeediyey golaha baarlamaanka oo ay ku jiraan golaha wakiiladuna maalintii shalayto, taasi oo ahay khudbasanadeedkii madaxweynuhu uu ka jeedinayay golayaasha qaranka hortooda, taasi oo ay sheegeen dadka reer Berbera inay ahayd khudbad qiimo weyn, islamarkaasina si weyn uu dareenkooda usoo jeeday dadka reer Berbera una baahan madaxweynaha in lagu bogaadiyo laguna hambalyeeyo.
Dowlad baan ka dhageystay oo aad iyo aad baan ula dhacay, xitaa dhulka ay taabatay iyo sida madaxweynuhu aanu meel laba ugaga tegin dalka sanadkan khudbadiisa ugu wada cayimay. Aad iyo aad baan uga maqsuuday, waanan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo. Waa intaas ugala sii dhawaataan u arkaa.
Ra'yigayga waxaan qabaa qorshaha uu kaga hadlay madaxweynuhu halkaa inuu si weyn oo odaynimo ah oo mustamneednimo u hadlay oo aanu cidna waxba u dhimin, cidna waxba u dhimin, laakiin kuwa doonaya inuu magaraysa afxumo iyo fadqalal kaga hadlaa dee iyagaa dee iyagu taas u kaar tahay.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta soo dhoweeyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee uu shalay ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Waxaa kaloo dadweynuhu dareenkooda ku cabirayay inay khudbadda madaxweynuhu koobsanaysay waxqabadka xukuumadda Somaliland ay qabatay iyo sugidda xuduudaha Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Maxamuud. Waxaan ahay muwaadin ku nool magaalada Boorama, khaasatan xaafadda Shaqaale Jawhar.
Kadib markaan daawanay xalay khudbaddii uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Mudane Axmed, waxay ahayd khudbad aad u tafatiran, run ahaantiina taabanaysa cirifyo badan oo khuseeya dowladdeenna. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay khudbaddii sanadlaha ahayd ee intay xilka hayeen. Run ahaantii xilka aad buu uga soo baxay madaxweynuhu, waan ugu hambalyaynaynaa.
Magacaygu waxa weeyaan Saciid Muuse Xoosh Rooble, oo la idhahdo maxaan ku dhahay, oo ku nool xaafadda Shaqale Jowhar ee magaalada Boorama, gobolka Awdal. Horta run ahaantii kolkaan eego qiyaasay anuu nafahantii la tashay khudbaddii madaxweynaha, wax dee jiro muu madaxweynuhu ka hadlay inta badan. Madaxweynuhu haddii uu yidhi xuduudaha waddanka hala gaadhana, kolley waa wax beelaha Somaliland ku heshiiyeen.
Marka anu waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, wakti loo baahnaa baad ka hadashay, sidii loo baahnaana aad uga hadashay. Waxaana ku leeyahay qarannimada aad dadka qarankan aad madaxda u tahay, Ilaahay kugu asturaan ku leeyahay. Dadkan ku dhawaaqay maamul goboleedkeeda ree Taleex kaga dhawaaqayna waa hal bacaad lagula soo horkoog. Waxaan odhan lahaa in qaranku xuduudihiisa sugto, uu isticmaalo haddii Allahu awoodda leedmo in Somaliland jiritaankeega iyo xuduudeegu ay muqadas noqdaan. Madaxweynuhu siduu hore ugu ballan qaaday hawshiisina fuliyo, Ilaahayna kula galkaa kuleh.
Haddii aan ka hadlo qodobadii uu madaxweynuhu xalay ka hadlay ee midnimada, shalay uu ka hadlay ee midnimada Somaliland, aad iyo aad baan u taa u taageersanahay. Waana halkii ay ka unkantay midnimadaasi Somaliland maanta tadawarka ay gaadhay. Run ahaantiina waxa aan labada qodob ee uu soo bandhigay guurtida, golaha guurtida iyo golaha baarlamaankaba in wax laga qabto aad iyo aad ayaana nagu raacsanahay. Wayna wanaagsan tahay in midnimada, maadaama aan dalkii Somaliland nahay, in midnimada laga hadlaayo waa wax muhiima. Khudbadda uu soo jeediyey madaxweynuhuna waa khudbad taariikhiya oo danaynaysa Somalilanderka.
Gobolka Awdal, Boorama, waxaan aad iyo aad u taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo khudbadda uu soo jeediyey golaha xukuumadda, hadday ahaato golaha baarlamanka, hadday tahay golaha guurtida. Aad iyo aad baan u faraxsannahay siduu usoo Somaliland iskugu duubayo, gacan mid aysan ka dhigayo. Aad baan madaxweynaha ugu taageersannahay.
Anigoo magacaygu yahay Xasan Maxamed Cabdi, run ahaantii khudbaddii uu shalay usoo bandhigay madaxweynuhu labada gole ee baarlamanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxay ahayd khudbad qiimale ayay ahayd. Marka run ahaantii ma ahayn in inta badan daliil loo soo jeediyo maadaama yahay madaxweynihii dalka.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Boqorada, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Sanaag ayaa si buuxda u soo dhoweeyey una taageeray khudbad sannadeedkii uu maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee uu jeediyey labada gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay dhammaanba bulshada gobolka Sanaag si isku mid a u caddeeyeen sida ay hiil iyo howlba ula barbartaagan yihiin go'aan kasta oo xukuumadda Somaliland ay ku difaacayso wax kasta oo lid ku ah qarannimada iyo madaxa bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhammaanba bulshada gobolka Sanaag ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bogaadiyeen sida ay had iyo jeerba heeganka ugu yihiin sugidda xuduudaha Somaliland iyo amniga qarankaba. Waa kan Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale oo ugu horreynba arrintaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, waxaan hambalyo u soo jeedinayaa khudbaddii madaxweynuhu shalay ka akhriyey labada gole. Taa waan ku hambalyeynaynaa, waana ku raacsanahay. Marka labaad, Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeedu waa arrin aan u baahnayn ama aan laga geli karin wax gorgortana. Walaalaha iyaga ee reer Sool ee la tilmaamay inay ku dhawaaqayaan maamul goboleed iyo wax lamida, waxaan leenahay halkaa kuma jirtee kasoo dhawaada. Somaliland baynu nahay, aan wax qaybsanno. Gogoshii nabadeeda laydin fidiyey soo fadhiista. Ciidamada qaranka waxaan ku hambalyaynaynaa tallaabooyinka qarannimada difaacaya ee ay qaadayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhaweynaynaa khudbaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha, khudbaddiisii shalay ahayd uu kaga hadlay nabadgelyada Somaliland iyo qarannimadeeda. Aad baanu usoo dhaweynaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Wax gorgortan oo aanu ka ogolnahay ma jiro. Taana dowladda Somaliland iyo madaxdeeda iyo Axmed Maxamed Siilaanyo waa ku ayidaynaa. Salaadinteedaanu ku nahay, boqoradeedaanu ku nahay, waxaanu leenahay hambalyo.
Waxaan hambalyo ballaaran gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana ku hambalyaynayaa khudbaddii taariikhiga lahayd ee uu ka soo jeediyey golayaasha qaranka, taasoona muujinaysay in uu had iyo jeer heegan u yahay wixii shacabweynaha Somaliland ay u doorteen ama ay u gmadeen.
Waa wax gobolka Sanaag haddaanu nahay aqoon-yahanka gobolka Sanaag, waa arrin aanu aada u soo dhaweynayno, aanu raacsannahayna. Ta labaad, madaxweynuhu sida uu sheegay, qarnimada Somaliland wax gorgortan gala ma aha, waa wax, maxaan ku rahday, ka go-an ummadda reer Somaliland. Saxaafaddana waxa waajib ku ah inaanay ka qayb qaadan dhibaatada ka abuurmi karta xaaladda maanta taagan. Marka saxaafadda laftigeedu dhinaca wanaagsan ha ka eegto.
Aniga oo ah Mustafa Xaaji Cabaydh, waxa aanu taageeraynaa khudbaddii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaanuna ka soo hor jeednaa cid allaale cidda ka soo hor jeeda qarannimada Somaliland.
Magacaygu yahay Cabdilatiif Maxamuud Jaamac. Waxaan taageerayaa khudbaddii uu maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka soo jeediyey labada gole qaran. Waxaana si cad oo hagar la'aan uga soo horjeedaa cid allaale iyo ciddii qarannimada Somaliland wax u dhimaysa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu la garab taagannahay hil iyo hooba inay soo xidhaan xuduudaha dalkeena.
Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa siyaabo diiran u soo dhaweeyey khudbadii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka soo jeediyey golaha guurtida ee golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Uqaasha waxgaradka, haweenweynaha iyo aqoonyahanka ku dhaqan guud ahaanba magaalada Gabiley ayaa iyagu si diiran u soo dhaweeyey. Maraan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Badan saan horeba u sheegay, haddana ka sheegayna in la qoro oo duruusta lagu dhigay istaahishaa. Waxaana leenahay madaxweynaha waan ku garab taagan anigu difaaca dalka diyaar baan aad iyo aad baan u mahadsan.
Shalay madaxweynuhu jeediyey labada golo baarlamaan ee Somaliland.
Waxa weeye khudbad qiimo leh oo taariikhiya oo khudbad madaxweynaha oo dalkiiyo dadkaba anfacaysa weeye, dadkana ooda raalli gelisay, midhaheediina saakaba waan haynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Golaha baarlamaanka.
Waa khudbad qaaligay ahayd, aad iyo aad midhaheegiina maanta waan taanu ka sugaynay wey una suganay, aanu ku faraxnay, aanu wadanno wanaaggeeduna midhaheediinaan hayno saaka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu leenahay hiil iyo hooba madaxweyne, haddaanu kula garab taagannahay mar walbana. Waxaanu leenahay qaranka haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland waanu difaacaynaa ciidamadayada jiida horena. Waxaanu leenahay hiil iyo hooba waanu idin garab taaganahay.
Khudbadaasi waxay ahayd khudbad qaaliya, waxayna ahayd khudbad dhaxalgala, waananu ku hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Miisaan ku fadhida.
Si ay dadweynaha reer Gabiley ay si diiran u soo dhaweeyaan ballanqaadyada iyo waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay shalay si toosa uga daawanayeen TV-ga qaranka Somaliland guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka. Waa Nimcaan Dheeg, TV-ga qaranka, magaalada Gabiley.
Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha beeraha, ciyaaraha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kaga waramayeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka.
Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, dhaqanka iyo beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta mudanayaasha golaha wakiilada uga xog warramay waxqabadkii wasaaradahooda iyo ku talagalkooda sanadkan 2012-ka. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Siciid Faahiye waxa uu mudanayaasha guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland uu sharax ka siiyey qaabdhismeedka wasaaradda oo tilmaamay inay ka kooban tahay saddex waaxood oo kale ah, buu yidhi wasiirku, waaxda dhallinyarada, waaxda ciyaaraha iyo waaxda dhaqanka. Hase haatee ay kordhiyeen waaxaha kale ee kale ah waaxda qorshaynta iyo waaxda kormeerada garoomada iyo tiyaatarada. Waxaa kale oo wasiirku uu sheegay in dib u habeyn ay ku sameeyeen dhammaanba dhismaha wasaaradda. Waxaa kale oo wasiirku intaasi uu raaciyay in dhallinyarada ay u qabtaan aqoon iswadaarsiyo kor loogu qaadayo aqoontooda. Waxaa kale oo mudane Faahiya xusay in ay sameeyeen xeerkii dhallinyarada. Waxaa kale oo wasiirku tilmaamay in wasaaraddiisa ay ku guulaysatay qabashada ciyaaraha kala duwan ee ay ka mid ahayeen ciyaarihii gobollada ee u qabsoomay ama ka qabsoomay magaalada Burco.
Gabagabadiina ah, wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa guddida joogtada ay golaha wakiiladu ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf uu ku mutaystay ciyaarihii gobollada sida wanaagsan ee wasaaraddu ay u soo abaabushay uguna guulaystay dhammaystirkeeda. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faarax Cilmi Geedole, ayaa isaguna golaha wakiilada u soo gudbiyey warbixin ku saabsan waxqabadkii wasaaraddiisu ay ka qabatay sanadkii tegey. Waxaanu tilmaamay in wasaaraddu ay waxyaabo badan hirgelisay una qabsameen sanadkii tegey ee 2011-kii. Waxaa kale wasiirku uu soo bandhigay qorshaha sanadkan, isagoo xuseen wasaaraddu ay horumar weyn ka samaysay dhinaca beeraha ayuu wasiirku ku tilmaamay. Waxaanu intaasi raaciyey in ay tijaabooyin badan ay ka sameeyeen, islamarkaasina ay ka mid tahay beerta Abureen, tijaabooyin badan oo aanu ka samaynay buu yidhi, inkasta oo qorshaheeda rasmiga ah uu yahay sanadkan. Waxaa kale uu sharax ka siiyey qaabdhismeedka wasaaradda iyo waxyaalihii u qabsamay, waxaana mudanayaashu ay halkaasi ka weydiiyeen su'aalo kala gedisan.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ay ku qabteen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa ay ururadii isdiiwaangeliyey ee shuruudaha buuxiyey guddoonsiiyeen shahaadooyin kumeel gaadha. Maxamed Xuseen Cali ayaa warka haya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen ururadii siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey lana ansixiyey iyo axsaabta qaranku ayaa afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, mudane Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin, waxa uu munaasabadaasi ka akhriyey jadwalka howlgalka ururada siyaasadda ee marxaladda labaad, kaas oo tilmaamay in marxaladan labaad muddadeedu ay tahay 6 bilood gudahood oo ka bilaabmasa marka la siiyo oggolaanshaha kumeelgaadhka. Jadwalkan ayaa lagu sheegay in sida uu caddaynayo xeer nambar 14/2011 in laga rabo ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee u gudbay marxaladda labaad in ay gobollada ka furtaan xafiisyo shaqaynaya, in ay qabsadaan shirweynihii ururka iyo in ay samaystaan xeerkii ururada iyo barnaamijkiisa siyaasiga. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay waxyaabaha ka reeban ururada. Intaasi kadibna guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ayaa guddoonsiiyey ururada siyaasadda ee marxaladda labaad oggolaanshaha kumeelgaadhka ah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq agab caafimaada waxa uu ka guddoomay guddoomiyaha Baanka Horumarinta Islaamka oo socdaal ku yimi magaalada Hargeysa. Warkaas waxaa inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimey ayaa waxaa lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Guddoonkan qalabkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog, waxaana uu uga mahad celiyey kaalmadan muhiimka Baanka Horumarinta Islaamka. Waxaanu sheegay inay wax weyn ka tari doonto baahida caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, oo iyana halkaasi ka hadashay, waxa ay sheegtay in qalabkan caafimaad ee baanka horumarintu ku deeqay ay muhiim u tahay bulshada reer Somaliland. Waxaanay Marwe Aamine Maxamuud Diiriye u soo jeedisay maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadkaba inay xil iska saaraan daryeelka qalabkani. Waxaanay u mahad celisay oo kale hay-adda soo gaadhsiisay deeqdan cisbitaalka guud iyo Baanka Horumarinta Islaamka ee isagoo ku deeqay qalabkan caafimaada. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, guddoomiyaha hay-adda Samsam. Waxaanay dhammaantood sheegeen waxtarka iyo faa'iidada qalabkan caafimaad u leeyahay cisbitaalka guud iyo bulshada uu loogu adeegayaba. Waxaanay uga mahad celiyeen Baanka Horumarinta Islaamka deeqdan waxtar kale ee ay ugu deeqeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland ayaa waxa uu ka xog waramay horumarka baanku sameeyey sanadkii tegay. Wariye Cabdirasaaq Cismaan Maxamed ayaa inoo hayaa.
Munaasibadan uu Baanka Dhexe Somaliland ku soo bandhigaya waxqabadkii sanadii tagtay ee 2011-ka iyo qorshayaasha waxqabad ee sannadan 2012-ka oo lagu qabtay xarunta baanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale iyo ganacsato. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay waxqabadkani, isagoo tilmaamay in ay muhiimadda ugu badan ay tahay inay soo bandhigaan waxyaalihii u qabsoomay oo ah, buu yidhi, mid muhiima. Waxa uu sidoo kaleeta ka warramay muhiimadda ay leedahay lacagta cusub ee ay soo daabaceen, taasi oo ah 1000-ka shilin iyo 5000, oo uu sheegay inay muhiimad weyn u leedahay dhinaca dhaqaalaha. Waxaana uu tilmaamay arrimo badan oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, kuwaasi oo aan keeni karayn, buu yidhi, arrimo dhibaato ama sixir barara intaba. Guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cabdi Dirir Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay qorshayaashii mustaqbale u qabsoomay sanadii tagtay, waxaana uu sheegay inay ka mid yihiin dalabka daabicis lacag cusub oo 500 ay, taasi oo baanku uu soo daabacay kadib markii uu dhaxlay deymo badan markii ay xilka la wareegeen, kordhinta mushaharooyinka iyo tababarka shaqaalaha, beddelka lacagta giimbaarta ee gobolka Togdheer, diiwaangelinta iyo qiimaynta hantida maguurtada ah ee baanka dhexe, diyaarinta iyo ansixinta nashqadaha cusub ee 1000-ka iyo 5000, xoojinta xidhiidhka wada shaqaynta baanka iyo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo arrimo kaloo badan. Waxa uu sidoo kaleeto ka warramay qorshayaasha waxqabad ee sannadda 2012-ka uu sheegay inay ugu horreyso dhisidda xarun cusub oo baanku yeelan doono iyo bixinta deymaha ganacsatada dowladihii hore ee laga dhaxlay deymihii ay ganacsatadaasi ku lahayd, dardargelinta adeegyada baanku uu qabto ee qaranka iyo fidinta shilinka Somaliland, gaar ahaan gobollada bari ee Sool iyo Sanaag, dabagalka ansixinta xeerka baanka dhexe ee horyaala golaha wakiilada ee Somaliland, xakamaynta xeerka sarifka ee shilinka. Waxaanu si dheer uga warramay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen kuwaasi oo ku saabsanaa qorshayaasha waxqabad ee sannadda 2012-ka ee baanku uu ku tallaabsan doono. Waa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Brofesor Cumar Yuusuf Buux oo isaguna ku dheeraaday muhiimadda dhaqaaluhu uu leeyahay iyo sida baanka dhexe uu xakameeyo ganacsiga iyo lacagaha markaasi magaalada dhex mara. Waxaa munaasabadaasi iyaguna ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada Somaliland, xubinna ka ah guddiga baanka, Maxamed Shukri. Waxaanu isagu ku dheeraaday heerarka kala duwanaa ay soo mareen baanka Somaliland tan iyo intii xornimada ay la soo noqdeen sannadii 1991-kii iyo ilaha dhaqaale iyo isbedelada suuqyada. Waa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha sariiflayaasha iyo mas-uul ka tirsan shirkadda Dahabshiil, iyaguna ku dheeraaday xidhiirka ay wada leeyihiin baanka dhexe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu baanka dhexe uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen, isagoo tilmaamay in baanka dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda maaliyadduba ay dhaxleen deymo fara badan wakhtiga ay la wareegeen xilka. Waxaana uu sheegay dadaallo ay muujiyeen shaqaalaha baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyadduba inay wax weyn ka qabatay koruqaadida ganacsiga. Waxa uu sidoo kale Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka maaliyadda ee Somaliland, uu ku dheeraaday sida muhiimada ay u leedahay in la iska bixiyo cashuuraha, taasoo uu tilmaamay inay tahay dhinaca waxqabadka. Waxaanu ganacsatada iyo dadkaba u soo jeediyey inay ku dadaalaan sidii cashuurta u bixin lahaayeen.
Kulan lagaga hadlayey xal u helidda duruufaha ay la kulmaan ardayda baahiyaha gaarka ah qabta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariye Cabdi Cismaan Almis ayaa inoo haya warkaasi oo faahfaahsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cali Xaamid Jibriil ayaa maanta ka qayb galay shir ballaadhan oo lagaga hadlayo duruufaha iyo caqabadaha ay waxbarashada kala kulmaan carruurta baahiyaha gaarka ah qabtaa. Shirkan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay-adda Munadamatu Dacwa Alislaamiya iyo ururka waxbarashada dhaqanka iyo sayniska ee waddamada Islaamka ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cali Xaamid Jibriil waxa uu sheegay in kulankani wax weyn ka tarayo oo carruurta baahiyaha gaarkaa qabta. Waxaana wasiirku uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu hadda ay gacanta ku hayso oo ay maamusho dugsiga lagu tarbiyadeeye wax lagu baro carruurta baahiyaha gaarkaa qabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu intaasi ku daray in ay siyaasadda dowladda Somaliland ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta carruurta baahiyaha gaarkaa qabta. Doctor Saa'iq Cabdiqani oo ah wakiilka xafiiska Khartuum ee hay-adda Munadamatu Dacwa Alislaamiya ayaa waxa uu sheegayay hay-addoodini doorka ay ka qaadato waxbarashada kala duwan, haddii ay tahay ta carruurta baahiyaha gaarkaa qabta iyo ta kaleba. Waxaana uu sheegay in hay-addoodu ay wadi doonto dadaalka xooggan ay ka geysanayso sidii loo tayin lahaa carruurta waxbarashada gaarka ah qabta. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-ada caalami oo door muhiima ka qaata waxbarashada carruurta.
Soo qabanqaabiyeen ururka cilmi baadhista iyo Aqoonswadaarsigan ay soo qabanqabiyeen ururka tababarka iyo cilmi baadhista Somaliland ayaa sheegay in tababarkan uu socon doono muddo 4 maalmood, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan 40 xubnood, kaasi oo ku saabsan qaabka ay haweenku uga faa'iidaysan lahayn khayraadka badaheena, gaar ahaana kalluunka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururkaasi Shabcaan Maxamed Xasan, waxaanu sheegay in tababarkan ay ugu tala galeen sidii haweenku ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dalkeenna, gaar ahaana kalluunka. Guddoomiyaha ururka TRG Cabdikariin Xasan Ismaaciil ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey ururkooda, waxaanu sheegay inay yihiin urur u taagan dadka danyarta ah horumarintooda, gaar ahaana dhinaca ganacsiyada yaryar. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdi Abakar oo ka socday hay-adda UNDP iyo Cabdiraxmaan, waxaanay si wadar ah uga warrameen baahida loo qabo ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna, waxaanay u mahad celiyeen ururkan soo qabanqaabiyey tababarkan.
Wararka kalena waxaa ka mid a.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dadka la haybsooco, Mudane Barkhad, ayaa maanta isagoo telefishinka qaranka u warramaya waxa uu ka warramay in cid sheegataa beeshooda waa dadka la haybsooco ee aanay jirin oo ku hadlaysa magacooda, marka laga reebo salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi ee la garanayo. Waxa uu ka warramay dad iyagu ku adeeganaya magacoodu in ay sheegteen inay ka qayb galeen shirkii dhowaan ka dhacay Taleex, iyaga oo sheeganaya magaca beeshooda. Waxa uu ku tilmaamay arrintaasi mid waxba kama jiraan, islamarkaana waxa uu ka warramay xuquuqda iyo ilaalinta dadka la haybsooco ee xukuumadda Somaliland ee maanta jirta ay u fidisay.
Isla dhex marayey oo sheegaya in dad ka tirsan bulshada Lahayb Sooco ay ka qayb galeen shirkii lagu qabtay Taleex, kuwaas oo shirka dhexdiisa ka sheegay ama soo tabiyey war aan jirin oon xaqiiqda ku salaysnayn, kana hor imanaya waaqaca dhabta ah ee Somaliland. Qolooyinkaas iyagu isku sheegay inay ka tirsan yihiin waxgaradka iyo mas-uuliyiinta bulshada Lahayb Sooco waxay sheegeen ina xuquuqda siyaasiga iyo tacliimiga ah ee beelaha Lahayb Sooco Somaliland ay tahay mid aada u hooseysa amaba ay hintii loogu talagalay ka dhacsan tahay. Marka waxaan doonaya inaan u baraarujiyo guud ahaan mujtamaca Somaliland, gaar ahaan qolooyinka waxma ooga ah ee inta badan iyagu wada warxumatashiilka, inay Somaliland tahay buqcada keliyata ee dadkani ay ku dhasheen, ay ku dhaqdeen, ay ku dhimanayaan, dhiigoodana uu yahay. Dhab ahaantii xukuumadihii kala duwanaa ee talada dalka Somaliland iska dhexlayay midiba hinbay soo gaadhsiisay sidii dadka Lahayb Soco ee dhibta dhaqan ee foosha xun ku dhacday sidii looga daweyn lahaa xuquuqdooda siyaasiga iyo kooda tacliimiga ah. Tii ugu dambaysay ee Riyaale hormuudka ka ahaa, wasiir ku-xigeenba marka siyaasadoo kale aynu ka hadlayno keliyaatay ku lahaayeen. Tan iminkana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaga oo ka duulaya sinaanta muwaadiniinta ee qodobka 8aad dastuurka, waxa uu sameeyey bulshadaasi si moralkooda iyo muuqaalkooda iyo micnahooda guuda nololeedba loo soo kiciyo guddi ka tala bixineed oo kasoo tala bixisa ka qaybgalka siyaasadda oo kooto rasmiya siin doonta. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu digreeto ku soo saaray 70 ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyaradaasa in ay maanta ka howlgalaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo shuruud la'aan lagu shaqogeliyay, kuwaasoo ay soo xuleen salaadiintooda, maragyo markhaatina iyagu ay ka yihiin.
Intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii aanu idiin haynay oo idinka imanayay telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay magaalada London oo ah xarunta labaad. Tan iyo intaynu warkan war lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaya anigoo Hodan Ibraahim Megaagi. Nabadgelyo.